Si ay
Mustafa Cagjar weeye ninkaa war-saxaafadeedka soo saaray, yuu ka xanaaqsanaa Muuse Biixi. Waxaan maanta aad ula yaabay dowladdeeniyo waxaan arkayay la hadlaysa Mustafa Cagjar. Ma isku meeqaan baynu marka maamul goboleedka meel la hadlaa eeg.
Ku wada hadalay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu ee xukuumaddii la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen.
Si fiican bay noola qaateen. Markaa ayaa kula qaatay? Ma maamul goboleedka Dirgex yaa miyaad aabahood ka dacweyn yaa? Kaas wuxuu soo qoraya adigu maxaa tahay? Waa dadkan iska maqlay kursi baa la fuulaa. Haddaad tahay waxaa saa khadara saxa xanaaqaya. Waxaan ahay kuwii kursiga ku saaray dee ee aad kabahooda leefleefaysay. Miyaan isu kaa sheegaa? Miyaan kugu soo celiya waxaan ahay? Yaa waryaa, adoon dara warhayn baa tir gaadhiga ka soo dir Muuse Biixi. Waanu ka soo dejinno, waa lagu saaray, waad iska dhex seexatay. Hargeysaa laba qof lagu dilay. Yaa ciddii shala garan maayo. War waxaan maxay ahaayeniyo? Anugu madaxweyneyni odhan mayna, madax yarow dalka ciyaarta ka daaya walaalayaal. Qof baa wuxuu soo qorayaa dhillo. Weligaa nin dhillo lagu leeyahay maad aragtay? Ma thank you very much. Ma dhillay baana iskuma ogeyni goorma noqda. Yaa run baan kuu sheegaya walaal, adaan dara warhayn lama yidhahda gaarigaan kaxaynayaa ii dhib. Shil hana gelin ee xagga hore eeg oo indhaha kala qaad, qof walan baa tahay. Waa ku sidee? Ee xalaaqayaale iska raalli ahaada, anigu ma hadlayne. Waa caawaan yar qaylo. Ninku markuu qayilana maartay, ninda nin waana waxba lagama qoro. Ninku hadduu qayilo, nin qayilana lama hadla, ma garanaysa. Anigu ma hadlaya, qaad ka hadlaya. Ifahda ifah cilladda aniga maahe. Ya halkan waxaan ka salaamaya Arab weyn, anigoo dadkan cuqdada qabay iga daaniyo. Muuqaalka inoo sheergalay waan iga qoslinayaa. Sheekada aan odhanayana fasila qaba waxaa jirta, ma taqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah nin aan saaxiib nahay ayaa horta waan gaajoonayna, cuntaana loo keena. Cuntadii annagoo cunayna oo hortayda taalla, ma garanaysa, marka 2 saac markuu tegeen ee uu cunay ilaa afar jeer markuu qaatay ee calooshiisa ay ku dhacday cuntada, de wax halkaa yaalla wad yaabaysa, ayuu wuxuu ku leeyahay, "Alla gaajo weynaayey," buu ku leeyahay. Hadda inaad hilibkii baa na hor yaalla, bariiskii baa marqii baa na hor yaalla. Yaa mar kaliya aniga nin kaloo meesha fadhiya saa isu eeg, kelmaddii berigii odhan jiray wali miyaanu ka tanaasulinba, ma sidii buu gaajoonaya? Tana maxaan uga socday? Waa ilaawiya. Iminka madaxtooyada adigoo ku jira cabanaysa oo leedahay dalka looma sina. Maxaa loo sinay? Adigii baa noo talinaya la haystabe, maxaa kaa khaldan? Yaa ma kursiga ka weyn baa doonaysaa kuu dhibnaa xitaa maxaa waa kaa xanaajinaya wala. Amee kuma caddaynaya. Hees macaan baa nii shidaya walaalayaal. De horta haya sheergaraya leefkookana qarxiya. Heestan aad baan uga helaa walaalayaal. 5ta sano soo socota wallahi waa dhegeysanaya, waayo il baan iskaga garanay, ma garanaysa. Dowladda cusubna danbaa ugu jirta heestaa in la shido oo la dhegeysto. Toos toos walaalayaal, haddaana toosin, ma garanaysaa, shil gaali baynu gelaynaa, waynu dhimanayna, ma garanaysa, khatar cadiim.
Inuu gidaar naga soo jiraa doonaysa. Aan anigu soo celiya talama toosa.
Hurdow, toos hurdow, toos hurdow, toos toos hurdow, toos hurdow, toos hurdow, toos toos.
Waa kursiga madaxtooyada, ma kursiga weyn baad ka weyn baad haysaa? Inaa lilah. Kabakeelo la yidhaha maalayacniga maarta ee harti la socda maarta ban aada ugu qosto. Maalin baan arkay isagoo cabanaya, wuxuu ka cabanayay dumarkii Habar Awal buu ka cabanaya, lahaa annagaa guulaysanee, sidee baad xaflad u dhigataan oo dahab isu siisaan? Mar baanu jiraa ma tirahdaa dahabkana ma kaaga soo qaada, ma ku siiyaa, ma qaadanaysa? Ilaa lilah. Maxaa arka jira ilmaha yar maarta baa marka hooyadii soo raaca maarta, markuu arko ilmo yaroo kale nacnaasita maarta, hoyoy baalkaasaan doonayaa isii. Markaasa hadday hooyadii uga qaadi weyday u ooyaya wii wii. Hadhow haddii ay qofka ugu horreeya uga qaado siisa maarta, qof kastoo ka hor yimaada waxa uu haysto wuu ku ooyaya, wuu isaga baranaya. Nimanka waa iskala wixii waa calaacalka waa iskala qabsateenoo kursigii xitaa haddii gacantiina laydinka geliyey waxaa la arkaya idinkoo wax kasta iguma filada, dalka looma sila, idinkoo walba la arkaya. Ya maxaa waa la soo qabanaya sheenoo sheegaraya. War waxaas waa kaftanaya. Anu wallahi ma hadlay, waan qayilo, qaad yar baan cuno. Marka qayilana waa iska fataha, iska dulqaata walaalaya. Saakaba habar walba la kaftamayo, la kaftamay garanaysa. Ya midbaa wuxuu soo qoraya baab maxaanu baha duqsi, anigu lama hadlay ogse. Weligay ma arag nin le baha duqsi baan duqsi laandheeraa, weligay ma arag. Ya wallahi billahi ninaan saaxiib leba halkaas soo qabsaday iminku imaagayaad u yar ninkaa waalan yaga qabsadanayo.
Ii waran, ii waran.
Ne waa caalam wacanta xaaladda ka hor dadkii baa wacdinaya, waxa la ilaahay laga boqo, Ramadaan baa soo dhoomi garanaysa ya.
Wamaad ilaahay ka baqan haddii sagaal radan hayeeg. Horta waxaad ku baaday mataqaanaa dhib iyo dhibaatada ku haysta.
Waar saaxiibkii baa tahay, iska neefso waxa doonto hee, maxaan ku baahay?
I dhegeyso.
Ee.
May nafsiga xas way naga reebeen iyo caadada waxaana kugu soo korayba waa eeg. Waxaad iga warantaa dadka intaad u dhammaysood ku socoto socotada horta waan kaftamaya. Horta daakiro dabeecaddan xagad keentaniyo.
Timi waa caadi soco, anigu mid baan xanaaqaa ya.
May.
Anigu hal qof Qofka hooyada gaadhun baan ka xanaaqaa kaas ya, waalidkay qofka gaadha, wixii kale waa caadi.
May, waxaad ka warantaa baan kuuri. Maxaa topigaad ka hadlaysay? Iga dabagey horta, waxaan arkaya adoo Bakeyle iyo
Waxaa lahaa ilaahay laga cabsado. TikTokta la iska daayo, ha laga baxo, ma garanaysa? Ya hana sun mile adigana dhegeysanaya, maxaan ka hadlaynaa? Xasuus caawa waan qaylis wadna qaylaysa ku jiraa ya.
Dee waxaad ka hadlaysay.
Ee.
Niyo hal mid baan kuu sheegaya, nin saaxiibka yaa tidaakiro kowdhe.
Ee.
Waxaad haddaad cid dhaliilayso ama aad doonayso qof inaad qabsato ama aad doonayso cid inaad wax ka sheegto, waxaa la kala reebaa shaqsiga iyo qabiilkiisa, kowdhe.
Waa garta.
Habeen hore waxaa arkay adoo baha duqsi iyo horta ninkan baabulahi baha duqsi maba aha aan kuu sheegay.
Waar la sheegay warkiisa, waa isaga bas afsi ka hayaa ya.
Wallaahi maaha ba, wallaahi maaha baha duqsi, wallaahi sacadi, wallaahi sacadi kuu sheegay.
Horta niyo ninkaa ha iga hilinine, saaxiibna waynu nahay iyo ciidagalnimada ku qaadin.
Kaagama helin wallaahi inaanan kaaga helinayno. Wallaahi kaaga helin maayo.
Kumanaan habar jeclaa ku Doorsan maayo, baajuun baa tahay, rabadaanna way soo dhowdahay.
dhegeyso.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Inaad
Ya, wacalaykum salaam.
Aad baan idiin salaamaya.
Sacadii ma sacadii ma wada hadlay ilmaha isma sidin inagu sacadii kula hadlayaa.
Meeda saaxiibkii baa tahay, waan kula hadlaye nuu ninka marka qaadka cunto ma Hee hee, ila hadal, waan ku dhegeysanaya, ila hadal.
Mee saaxiib. Inaad miskaga digatay caawa.
Meexa wallahi na tegin haddaad tagto kaasoo dibdegaya.
Si caadiya noola hadala daba waaye waxaa war anagu waa baabulaahi kaagama helinaya dee kuri.
Haye, waa garta, haye.
Baabulahi waa shaqsiyo, waa isqabsan kartaan, waa isdili kartaan, waa yacni fartaa doontaan baa wada qori kartaan oo waa shaqsi.
Waan gartay.
Laakiin isagu inuu Habar Jecel wax ka sheegana raalli kuma ihiyo, kuma qanacsaniyo. Adiga jifadaada isagoo adiga ku caaya inuu reerkiina wax ka sheegaa waa ceeb. Adna adigoo isaga caayaya inaad ummad kale iyo dad kale wax ka sheegtaa waa ceeb kowdha. Baabulahi aakhire ula deg, isaga iskiina isu qabsada, laakiin reeraha ka reeba.
Waaya, mid yar baan kugu darayaa. Anigu weligay Habar Jeclo iyadoo la caayaya ma diirso, may garatay? Wallaahi weligay Habar Jeclo ma helin caayada Habar Jeclo. Hadduu caayaya inta waan igama dhaafaa, laakiin shaygaana ka kaftamay mataqaana, hooyaday macaan baan ka kaftamay.
Dhiina taasi waa ceeba.
Oo weliba il dhex jiifta ninka caayay min xagaa kaaga shidaa ya.
May, taasi arrin maaha, taasi iska celi inaade.
Ninka weyn intaa leeg inta soo fadhiya eeg, anu qabiil baan gaadhay, haa, anna hooyada il jiifta ayuu gaadhay ya.
Maya, inaad eeg wararta amina ku sheego, iska celi inaad isaga wax alla waxaad duntaad ku sheegi kartaa.
Daakiro inaad hashidin hashidin inaad.
Waxaad duntaad ku odhan kartaa, yacni waxa hooyada ugeeyeen inaad ruwaaqado kulley nin weyn hooye cayga iyo dee raggu intaa waa isqabsanaya, waa isdilaya, laakiin nasabad cayga iyo hooye cayga iyo waxaas waa ceeb, wax wanaagsan maaha. Hase ahaatee dee la daadeg isaga reerkanaad ku sheegaysana ninkan maba ahee, iskaga tago reerka nabadgeli.
Waay.
Kowdhi.
Waay, astaqfirullah, tooba ya rabbi. Ilaahay su'aal baan ku Saaxib, maanta ka horta weligaan oo qabiil hadal haya ma aragta?
inaad. Habeen horan dee ku daawanaya maxay beertay?
Ma habeen hore ahayd weligay maanta iyo habeen hore ka hor miyaad igu aragtay reeraan hadalaya?
Dee may horta nin qaran baa
Reer ma ciro ka bax ya.
Nin weyn baa dee Ciro waa inoo dhexo, waa madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxaan ku sheegayaa Ciro waana la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa madaxweynaha Somaliland. Yacni dee Ciro war Garxajis iyo wadani madaxweyne ma reer Somaliland dhan madaxweyne ma garatay?
Waan gartay.
Qof difaaci kara oo dee qof dee taageeri kara waa jira, laakiin qof odhan kara dadku waa wada madaxweyne oo waa nin dee isagu aan la kala lahayn oo cid gooni u sheegan kartaa ma jirto.